Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Toddobaadka iyo barnaamijkeennii iyo mar kale xalqadeennii aanu idinku ballan qaadnay ee Abwaan Jiheeye, oo ah abwaan qoraa macallin jaamacadeed, waa Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye. Hagaag, waxaanu jecelahay halkii aanu ka sii anba qaadno oo weli waxa aanay biyo ka qodnayn oo aanay weli aynaan gaadhin suugaanta abwaanka, oo halkii suugaanta inooga sii anba qaadayaana waxa uu yidhi mar kale.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyuna Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salliga nebiga ayaynu ku furaynaa, sala allahu calayhi wasalam. Waa mawlidkii nebiga. Ilaahay kuwa shafeecada nebiga hela inaga dhigo. Intaa ka bacdi waxaynu ka hadlaynay waa maxay sugaani. Sugaan waxaynu ku sheegnay inay tayidaanka ama koosaarka hadalka. Waxaynu soo sheegnay inay laba u kala baxdo, sugaan dhaba iyo sugaan la curiyey. Waxaynu soo sheegnay inay sugaan haddana u kala baxdo sugaan la dhaxlay, sugaan dhaba iyo sugaan mala awaala, sugaan la dhaxlay iyo sugaan la curiyey. Afartaasaynu midba laba mar soo dul istaagnay. Weli waxaynu ku sii jirnaa waa maxay sugaani, maxayse u kala baxdaa. Sugaan waxaa kaloo ay mar saddexaad u kala baxdaa, loo kala saaraa. Sugaantu waxay u kala baxdaa maanso iyo sheeko iyo riwaayad iyo maahmaah. Weliba maahmaahda luuqadaha qaar ayaa ku dara, sida luuqadaha afka maahmaahuhu ku badan yihiin dee, sida Ruushka iyo Soomaaliga iyo kuwaasoo kale isticmaala. Laakiin maansooy maxaa tay? Maansadu waa sugaanta halka ugu mucda weyn leh. Maansadu waxay u kala baxdaa wax la yidhaahdo maanso gabay. Waxaa jirta maansada la yidhaahdo geeraar. Waxaa jirta maansada la yidhaahdo hees. Waxaa arki doontaan qofkiioo hees tirinaya inuu magaca maanso u isticmaalo, oo amaad moodaan maansadu inay wax gabayga ka duwan tahay ama wax geeraarka ka duwan tahay ama wax heesta ka duwan tahay oo kale. Laakiin maansadow waa halka sugaanta. Gabaygu waa gabay oo waa ina maanso, oo maansana waa ina sugaan. Gabay maanse sugaan weeyaan, geeraar maanse sugaan, hees maanse sugaan, saasaa loogu abtiriyaa. Laakiin haddaa aragtaan nin badaha heesaha anoo de ka gabaya baddii dhiisha, haddaan ka baqday ka xishooday inaan idhaahdo waa hees, oo aan idinku idhaahdo anoo hees ka cararaya, ila heestii ayaa saaxiibkayow heedhe, safar baan ka imi dheere, marka hore salaan diiran, marka xiga samow heedhe, ha ka nixinsi dalagtayda sacafar. Waa baddii dhiisha, haantii qaboy qooryar qoolaaligay baratay. Waa kaa, waa baddaa. Waxa weeyaan badda dhiisha ayaa la yidhaahdaa. Badda dhiisha waa heestay ka mid tahay. Marka haddii aad badda dhiisha anoo maraya maansawn u qaadatood garan weyday in badda dhiishu ay tahay qayb heesta ka mid a. Aan ku horreeyo maansada qaybta ugu muhiimsan waxaa la yidhaahdaa gabay. Gabayga waxaa lagu magacaabaa boqorka maansada. Gabaygu waa maxay? Waa boqorka maansada. Muxuu ku mutaystay? Wuxuu ku mutaystay wuxuu leeyahay laba dhac ama saddex dhac ama afar dhac. Waxaa la yidhaahdaa gabayga labaalaha ah ama saddexlaha ama afarlaha, sidaynu raggii hore ka soo gaadhnay. Walow anigu aan isku dayey shanle iyo lixle iyo toddobaal iyo siddeedleba, oo aan afartaa ku daree kale oo ay suuro gashay. Haddaba intii hore taqaaneen baan idinka sheekaynayaa, dee dheguhu furnaayeen. Iminka weli dheguhu ma furna qolyahan dambe baan malaynayaa. Ragna waa raggii hore hadalna way tiidhin bay leeyihin. Waar intii in laeg baanu ku darnay. Ragna waa raggeedii, hadalna waa ninkii hele. Waxaa labaalaha ka mida dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, labadaa baa ku. Waxaa ka mida saddexlaha nuxda hadalka naasaca dabnaha nuuska dhagahayga, kaasi waa Faarax Nuur, ka horena Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Waxaa ka mid a afarlahana Xasan iyo Xuseen iyo Xirsaa kaa xasuus badan, waa Ismaaciil Mire.
Shanlahana aniga igu xasuusta, markan maaga meeshaan mugsado waan mudhbixiyaa, oo kaasina waa Jiheeyo. Aniga ma macneeyo maangaab ma helo malemalaynteed, kaasna waa lixlaho. Aniga toddobaali iyo sideedlahana bal marka muran ka dhacaa baan soo saari doonaaye, waan hoos baan u dhigay. Ninkii daygu haysta fagaaraha ka soo hadal waaye. Intaa ka bacdi waxa weeyaan geeraar. Horti boqorka maansada waxaa u bixiyey nin la yidhaahdo Xasan Qalinle. Xasan Qalinle halkan ka salaamaya. Qobaygu waa boqorka maansada u bixiyo, fikrad wanaagsan buu soo kordhiyo, waa la qaatay, way hirgashay. Dabeetna anigu waxaan isweydiiyey, boqorkani meeyey boqoradiisii? Dabeeto aniguna waxaan bixiyey boqoradda maansada. Boqoradda maansadu waxa weeyaan maya heesta kabadda la yidhaha. Heesta kabadda waxay leedahay: naagta kabadda lehey, haye, kaalin daraney, haye, adaankaydba sii dhigan. Waa hokis iyo laba hooris bay leedahay. Laba hooris, ma garatay? Ama laba hokis iyo hooris, kolba kaynu laba hooris baa, laakiin naagta kabadda lehey, kaalin daraney, adaankaydba sii dhigan, waa laba hooris iyo hokis. Gabayguna hokis iyo hooris quruley. Markaa gabayga waxaaba ka cawaansan oo ka khatarsan heesta kabadda. Waa godka ugu dheeree wax laga tiriyey lahad. Haddana heesaha lagu daraa, codka iyo laxamka lagu qaadayo, dumarka qaadayunbaa heesta geeye, maxaa gabaygay ka sarraysaa. Waa boqoradda maansadu, waa heesta kabadda. Waxa weeyaan gabayga marka uu yahay waa ragow kibirka waa lagu kufaa, hakad. Intaa hore waxaa la yidhaha hojis, kaa ha la ogaadana waxaa la yidhaha horis. Abidkayba meel lagu jabaan, hakad, waa hojis. Jiqi la weynaayena waa horis. Yaa bal inaan habaar qaba maxaa hodani weydaarshay baa halkaa ku jirta soma. Hodani weydaarshadaa dambe waa horis. Shilma hele gaariyow tixdaan shiinka ka asteeyey, shiinka ka asteeyey waa horis. Shilma ama geenyadan xalay shirrabay ee shalow abraaraysay, meeshaan shakamadda ugu xidhay sheeg haddaad garato. Shaabuuggan adiguu tixyare sheexa ka lahaane, afarey ha lala soo shir tago shoolabooliye. Waxa weeyaan ciyaar ciyaar weeyaan, waa wax maalayacniya dheeldheela oo aan naf lahayn. Waxa weeyaan waa Cabdiidaan buu haye shiinleedii. Mar kale wuxuu lahaa: iyadoo afmeerada la degay, dunyadoo ururtay, iyadoo adhyuhu daaqayaan dixida gaarooda, iyadoo nirgaha loo dalqamin dalawadii gela. Faysalow, gabayga aan imka tirinaya waxaad garanaysaa inuu deel yahay. Waxaad garanaysaa inuu deelkiisu iyadoo afmeerada la degay, dunyadoo ururtay waa labaale, iyadoo adhyuhu daaqayaan dixida gaaroodi waa labaale, iyadoo nirgaha loo dalqamin dalawadii geela waa labaale. Laakiin markuu Cabdiidaan leeyay nacab iyo nijaar iyo u jabay naaga iyo tug, saddex na baad ku arkaysaa sooma? Waa isla Cabdi uun. Markaa waad arkaysaa markuu saddex la hayay iyo markuu labaala hayey, markuu afar la hayey. Baleega ina Maxamed Jadeer wuxuu lahaa: adduunyadan inkaarta iyo isha iyo aakhirisa baan joogo. Marka shaqalka la isticmaalayo xaraf raaca, shaqalku waa a, e, i, o, u, hal xaraf baa loo isticmaalaa. Waaye markaa waxaa ka mida maansada gabayga. Gabayga haddaba markaynu ka hadlayno, gabay baynu taagan.
Gabay waa maxay baynu odhanaa marka?
Gabaygu waa boqorka maansada. Waxa uu ku noqday inuu laba laba dhaco, inuu saddex dhaco, inuu afar dhaco, inuu shan dhaco, inuu lix dhaco, inuu toddoba dhaco, inuu sideed dhaco, labaale ilaa sagaale inuu gaadho, inta cawsku tirsadaba inuu tirsan karo gabayga. Cawslaha marka laba caws, labaalaha caws, saddexlaha caws, sideedla, toddobaale, googoos buu marka dambe tagaa.
toddobaale,
Markaa intaanu gaadhin inta cawsku tirsaba gabaygu tirsadaa. Waxaanu yidhi hojis iyo horis buu leeyahy, hokis iyo horis, oo waa qodobka labaad uu ku noqday boqorka maansada. Waxa uu leeyahay luuq la yidhaah hoyaalayay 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 hoyo, oo waa qodobka saddexaad uu ku noqday boqorka maansada. Waxa uu leeyahay miisaan u dhaxeeya 18 ilaa 22 shaqal ama shaqalu eke. Shaqal waxaa la yidhaahdaa a, e, i, o, u. Shaqalu ekana waxaa la yidhaahdaa y iyo w. Luuqadaha gaar vowelskaabay ku daraan y iyo w. Vowelsku waxa weeyaan waa a, e, i, o, u, waa shaqalada kuwaynu idhaahno. Y iyo w na waxaa la yidhahdaa shaqalu eke. Sida Faransiiska oo kale waxa ugu jiraaba shaqalada. Waxa weeyaan dabeeto markaa shibanayaashu waa consonantka la yidhaha. Dabeedna consonantka xaraf xaraf baa loo tiriya, laakiin kuwan marka la tirinayo miisaankaa laga tiriyaa, gabayga waa laga miisaamaa. Waxa weeyaan 18 hadduu shaqal ay ku jiraan sadarka horuu 100 sadar iyo 100-ka sadarba waa inay gabayga 18 noqdaan. Gabayga asligiisu waa inuu 20 la noqdaa.
18 le iyo 19 le markuu leeyahay hoos buu laangarhaynayaa. 21 le iyo 22 le hadduu noqdona kor buu
Haddaynu in yar example ka soo qaadan.
Aan soo qaato. Waxa weeyaan gabayga marka lago hore ee shaqalada laga tirinaya a ilaa yaa baan tusaale ku soo qaadanaya. Gabayada aadaa waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: waa duni la kala iibsaday oo nala ogeysiin, waa duni ikhyaartii lahayd iibku doon tahay, asa ilaa aakhiri sabaan iligyadiisii. Wuxuu ahaa kaasi Faarax Nuur Wacays. Iminka ba waxaan u tegayaa Raagowgaas. Wuxuu yidhi: busxagaa dhulkoo boodh ka kacay, qalamka oo biisay, binjaani wayla bushkixin taagteed laba buquuloode, buris khayl biyaha ceel ma sido, mana boqool daayo, baqal rugana kaagee fardana bared ma gaadhsiiye buu yidhi. Waa ba ta waxaan ka soo qaadanayaa Cabdi Iidaan oo leh: tusonkoday cirkoo kaliil tiixna laga waayey, todobka iyo diraacdoo hankarar lagu tabaaloobay, hadduu seerma weydada tusdhiga tii la filanayey, taneecaadku waa inuu hartiyo togoga buuxshaaye, hadduu taharaweynaha libaax tuludda geelaayo, isagoo togoogaha barkaday meel hamboo u taallo, tuke iyo inbaalleh iyo dhurwaa taag yartii dacawo raqdaa sheedda laga tugayaa loogu tegi waaye, anna gabayga maantaantahliya tixan ku luuqeeyo, tabtii Faarax Nuur iyo Gahayr tuducyadii qowdhan, Sayid Maxamed kuu tirin jiriyo togayadu baanay, tabtii Raaga heerkan ku taxa loogu tegi waa. Ja waxaan soo qaadanayaa sayidkii koofila wadaa jiitay oon dunida joogayne, jahanama la geeyo haddaad akhira u jahato, kuwii naarta joogiyo haddaad janamadii aaddo, siduu eebbahay kuu jirrabay mari jawaabteeda. Aan soo gaagaabiyo. Xa waxaan soo qaadanayaa Ismaaciil Mire Xasan iyo Xuseen iyo Xirsaa kaa xasuus badane, xiniyaalihii kula sinaa xoogsi buu tegey, xadka qabada niman baa gudboo soo xakaabsaday, niman baa xeryaha dayr ka dhigay. Khada lagama gabyo, lagama geeraaro, lagama heeso, lagama guuro, lagama tiriyo shirib, lagama tiriyo waxba, lagama tiriyo, dhannaba ma gasho. Waayo erey kha ka bilaabmo Soomaaliyaba waxaa la garanayaa ereyga khuuro quraata. Kha maxaa ku xiga? Da. Da waxaan soo qaadanayaa Xaajaadan Afqaloocole: duhur baa Bashiir lagu shanaqay daaragteenna, dahriga iyo laabtay rasaas kaga daloosheen, isagoo damiyo dhiiglahoo mare ku dayldaylan, dadkii uu necbaayo kufrigii baa daawashoomi. Da maxaa ku xiga? Ra. Ra waxaynu soo qaadanaynaa Faarax Nuur ole: raggaa faqay rafiiqnima tihiin, tala lagaa reebay, meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Ra maxaa ku xiga? Sa. Sa waxaynu soo qaadanaynaa Cilmi Ismaaciil Liibaan, Cilmi Boodhariyo leh: Soomaali, Carab iyo Hindida sooyo laga keenay, inta samada hoos joogta waad ugu sarraysaa, soo soco Sacdiya qaaliyay saanad baa tahay. Shiinka waxay nagaga fulan shiinkii Cabdidaani ahaa: shilma hele gaariya tixdaan shiinka ka aasteeyey, ama genyadan xalay shirabay ee shalay wabraaraysay, bartii aan shagabadda ugu xidhay, sheeg haddaad garato. Waaye sha dha waxaynu soo qaadanaynaa Maxamed Aan dhigo ilaa aan yaa gaadhsiiyo.
Halkaa.
Waxa weeyaan dha wuxuu yidhi: dhildhilada gacmaha shanshada dhumucda loo yeelay, meeshiiyo dhallaannimo yartaan anigu dhowraayey, dhulka jiifta lama guursaday, iyo Maxamed Nuur Fadal. Dha waxaa ku xiga ca baa inoogu xigta. Ca sayidkii u tag: comaadayaal duulayay Cadan ka keeneen, cirka iyo dhulka isqabsaday cadheedhaqdoodii, Caamir waa saleele ana haatan caymadii. Cayn maxaa ku xigay? Ga. Ga waxaad u tagtaa ayood marti u noqotaa Cali Jaamac Xabiil tag oo leh: Faaraxow galgalaadkaan dhigiyo gama la'aantayda, gogoshaan ku jiibsaday hurdada goodkii igu yaacay, gasiinkii la ii dhigay waxaan gowska uga daay, geeridii xirsay sheegayeen gacal ha waayeen, lixaloo u wada gaar ahaa gocanayaa mooyi, mid weeye haddii la iskaloo geel la kala qaado gurmad noqonaya. Ga maxaa ku xigay? Fa. Waa adagta, yaadunbaa ka adag fada. Waxaynu Cabdilaahi Suldaan Timcadaynu noqonaa. Wuxuu yidhi: fooxdoon haddaad tahay dukaan furan ma weydeene, maxaa faras magaalahan ku dhigay fiidkii laga seexday. Qaafka haddana waxaynu ku noqonnaa Cilmi Boodhari. Wuxuu yidhi: qosolkaa yaryari waa waxaa nagu qaldaysaane, inaan eebbahay idin qatalin qariya laabtiinna. Cabdiidan kilaa qushi socodka laafyaha xarago qaadashada koodhka qumaatigaan u sheekaynaya iyo qalala'aantayda qoodha iyo xeradaa maxaa u qalmaad odhan lahayd qaalinimadeeda haddaan qado nin gobo baan ahay iyo quud haddaan cuno waka halkaasuu marayey. Qaaf. Qaaf maxaa ku xigay? Kaaf. Kaafka waxaynu tegaynaa dee Raage: sida koorta yucuboo la suray koroma buubaala, ama beela kaynaana oo koru hayaamaya, ama ceel karkaarada jabshiyo webi karaa dhaafay, xalay kolola aygii maladin kaamil reeruhuye, kumbuskii iyo miyaa layga qubay. Waka kaaf. Ka maxaa ku xiga? La.
Aynu Maxamed Nuur Fadal marti u noqona haddana mar kale. Waxau yidhi: 60 aniga oo jiray miyaa tashigu laydha iga raacay, nimankan dukaamada lukiyan laba laba u siiyey, wax la liqiyo xoolaba kuwan ugu laxaad yeelay, ee lacagta jeebka ugu guray lahon lohii caydhu, hadday leebkiiyo warmaha ii lisanayaane, leg ninkii siiyey bay dishaa liiti doqoneede, ma liibaanihii laa. Maxaa ku xiga? Miim. Wuxuu Cali Jaamac Xaabil yidhi: muslimnimo niman kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro ood magansataa dhaama, soo maha? Mitid farayar midhihii bataa kama macaashaan buu lahaa, soo maha? Miim maxaa ku xiga? Nuun. Wuxuu yidhi: nuxda hadalka naasaca dabnaha nuuska dhagahayga, namiimiyuhu warkuu siduu nacas run moodaaye, anna nadartu wixii aan arkaa nacam idhaahdaa. Faarax Nuur Wacays buu hakaasina. Naa maxaa ku xiga? Waa ninkii aan silidda adduunyada ugu deeqsinay, Allahayow waraabana wax sii odhan jiray waanoo kale. Wuxuu yidhi: Allahayow adoo iga waroon baan kuu warramayaaye, adigaan sac weydiya lahayn waxara jiilaale, walbahaar adduunyana adaan waana soo maray. Wow, maxaa ku xigay? Hada waxay nagu filan inaynu soo qaadan karnaa axbadda anigu waan iska soo qaata dee heesta caankaa ee heesta loo yaqaanin godka gabayga ka sameeye biikee qaadee tidhaahda: inan yahay adaan kaa heloon kuu han weynahay, inan yahay adaan kula hayaa kuuna heelanay, inan yahay adaa iga hantiyey hanka feedhaha, adigaan hablaha taan arkaba kugu hilmaama, adaan kugu heesaa sidii hooyo ubadkeed, hadalkaagu way malab dawiye himirti doocaan, muuqaal halacsi daymada ishaad dareen hagaysaa, garka iyo halbowlaha habaad gacan ku haysaaye, hidda reex jacayl bay haye hindayga baano, higsi durugsan, hoodiyo aqoon, aabballa halmaashay, hiye dabacsan, haykaliyo hanaan, hooyo ku arooray. Yaadan aanunbaa iska soo qaadanaya oo waxaan odhanayaa yaxyax iyo yabaal male ninkaa la yaqaanaa, labadaa ugu dambeeyaana.
Waa hagaaga. Kaasina waa Abwaan Jiheeye, anigoo idinle toddobaadkan iyo sidaas iyo nabadgelyo.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaasoo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.